Magaalada Seoul ee dalka Kuuriyada Koonfureed waxaa saaka si rasmi ah uga furmay shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shirkan ka qaybgalaya maanta, waana shirkii ugu horreeyay oo noociisa ah oo ay yeeshaan Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed, kana qaybgalayaan madax Afrika ka socota. Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad ka jeedin doona shirkan, isagoo diiradda saari doona fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ka jira iyo sidii dowladda Soomaaliya iyo Kuuriyada Koonfureed ee iskaashi uga yeelan lahaayeen kaabayaasha dhaqaalaha. Ujeedada shirkan ay martigelinayso Kuuriyada Koonfureed ayaa wuxuu yahay kor u qaadista iskaashiga iyo isdhexgalka qaaradda Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed. Ku dhowaad 48 mas'uul oo ka kala socda dalalka Afrika ayaa ka qaybgalaya shirkan maanta furmay, waana shir isku soo dhaweynaya dalalka Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed. Xiriirka tooska ah ee Afrika iyo Kuuriyada Koonfureed wuxuu soo bilowday xilligii dagaalka Kuuriya ee 1950-kii, iyadoo qaar ka mid ah dowladaha Afrika ay u fidiyeen taageero ciidan. Bishii Nofeembar ee 2022, Kuuriyada Koonfureed waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday qorshaha martigelinta shir madaxeedka Kuuriya iyo Afrika ee 2024. Tillaabadan waxay ku fasirtay doonisteeda la xiriirta sii ballaarinta iskaashiga kala dhexeeya qaaradda Afrika. Shirarka noocan ah waxaa horey u qaban jiray dowladaha waaweyn sida Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Kanada, Jabaan, Talyaaniga iyo Hindiya, kuwaasoo dhammaantood doonaya inay ka faa'iidaystaan suuqa Afrika iyo kheyraadka dhex buuxa qaaradda oo dadkeedu ay la soo bixi la'yihiin kana baahan yihiin. Koonfurta Kuuriya loogama baran fikirka ku dhisan gacan ku haynta maamulka dowladaha kale ama ka qayb qaadashada loolanka siyaasadda dunida, balse waayadii ugu dambeysay waxay la soo baxday siyaasad ku dhisan diblomaasiyad daahsoon, waxayna caalamka, gaar ahaan Afrika, ku soo fasaxday wax soo saarkeeda ku dhisan dhaqankeeda sida dharka, cuntooyinka iyo aflaamta.